Balse hadda waxaan soo dhaweynayaa oon kelmadda ku wareejinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Cumar Warsame, almacruuf bicantara. Sheekh Maxamed, sooyaalka iyo suugaantii Soomaaliyeed kaalintee ayay ku lahaayeen wadahadallada markay Soomaaliya wada hadlayaan? Kusoo dhawow, jazaak Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم لقاه وسلم تسليما كثيرا تجد الخير تلقاه. بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Kaalintee bay Soomaalidu ku lahaayeen sooyaalku? Kolley Sheekh Mukhtaar si fiican buu u qaadaa dhiga mowduuca, Ilaahay barakeeyo, waana u mahad celinaya. Laakiin waxaa ka xumahay anugu geel jiraan ahayo, qeybta geelleydan awoodda saara iyo reer guuraaga, shimbirba shimbirkiisu la doolaa. Marka waxaa way islaa Soomaalidu waa intaas iyo inta in yara lagu qurxayeen. Waxaan rabaa inaan ilaa afar muqadimo ka hormarsado oo hadhow miisaan u noqota xukunka iyo go-aanka aan ka qaadanayo, muxuu ahay toole, sugaantu qiimeynta ay ku lahayd. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta wadahadalku iyo niqaashku iyo xiwaarka iyo qadiyad soo korodhay in miiska wadahadalka la geeyo oo la lafooguro oo laga wada hadlo waa wax bini aadanka la soo bilowday. Maalinkii bini aadan la arkayba xiwaar waa la arkay, wadahadalna waa jiray. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen bini aadamku markuu laba ahaana waa iskhilaafa, markuu saddex ahaana waa isdil. Marka xiwaarku waa taas weeye. Qodobka labaad, xiwaarku waa iyo wadahadalku iyo arrintii la isku fahmi waayo in miiska wadahadalka la geeyo waa shaqadii ambiyada calayhim assalaam iyo lafdhabartii fariimaha Ilaahay ka keenay subxaanahu watacaala. Lafdhabar bay u ahayd inay la niqaashaan, la doodaan, muxuu ahay toole, dadka ay xogta Ilaahay ay ka wadaan ay dood iyo niqaash ku geeyaan. Qodobka saddexaad oo igu muhiimsan, wadahadalku xagee buu leeyahay, kaalintee buu ka leeyahay bulshada, kaalintee buu ka leeyahay Dagaalka markii la dhaho, dadka markuu dhib iyo shaqaaqa ay dhex madho, wada xiwaarka iyo wadahadalku waa shayga xalliyo weeye intaanan la gaarin dhibka iyo waxaas.
Soo fadhiisan doonaa.
Soomaalidu marka taa waa ka gedisan yihiin, qodobka waa ka gedisan yihiin. Sidoo kale xiwaarka waxaa saameyn ku leh dhaqamada bulshada, dhaqamada bulshadu sida ay yihiin, qolo walba dhaqanka ay leedahay, waxa ay yaqaanaan dadku. Ummadihii badnaaye jiray ee annagu aanu qeyb ka ahayn, aynu muxuu ahay toole nala midka ahaa, sida Carabtii, muxuu ahay toole, Qibdiyiintii iyo Faraacinadii, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, Fariskii iyo Bershiyaankii, Ruumiyiintii iyo Griigii, qolo walba waxay lahayd thaqaafo ayada u gaara. Thaqaafadaas intay ambiyadu imaadaan bay sixi jireen oo hagaajin jireen. Qoladii uu Nebi Maxamed loo soo diray sala Allahu alay wasalam, oo ummadahoo dhan baa nebiga loo soo diray, laakiinse bulshadii uu ka soo dhex baxay oo Carabta ahayd, saddex shay baa u miisaan ahaa oo noloshooda miisaan u ahaa. Waxaa u miisaan ahaa gabadha, dagaalka iyo khamrada. Marka khamraduna waxyaabaha miisaanka u leh oo macnaha agtooda ka leh bay ahayd, dagaalkuna waxyaabaha agtooda macnaha ka leh buu ahaa, dumarkuna waxyaabaha agtooda macnaha ka leh buu ahaa, oo isku dagaali jireen, isku liin jireen, isku baalkeyn jireen.
Muqadamaan ku hormarinaya.
Carab marka waxaa ugu nabadoonsanaa ninka loo yaqaano Zuhayr ibnu Abi Sulma. Isaguna waa ninkii yidhaahda: "Waman lam yudud xawdahu can silaaxihi yuhaddan bianyaabin, waman laa yadlim innaasa yudlami." Ninkii aan gurigiisa iyo goofkiisa, golxofkiisa iyo gaashaankiisa aan ku ilaashan, barqacad baa cidyaha lagu diiranaya. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofkan gardarro iyo gabadfal dadka aan ku bilaabinna, isagaa dulmigii doolaalinta dib loogula soo laabanaya. Marka ninkaas saasuu wax u qiimeynahayey qiyamkii noocaa ah oo ay lahaayeen. Marka Islaamku waa imaaday, waa xaliyey, oo waxyaabaha lagu xaliyey waxaa ka mid ah ereygu isticmaalay oo Nebi Maxamed isticmaalay sala Allahu alay wasalam, oo wuxuu yidhaahday: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Inaad walaalkaa u hiilisid gar iyo gardarraba, hadduu gar daran yahayna gacanta aad ka qabat, haddii laga gardaran yahayna aad xaqiisa u raadisid. Soomaalidu sidoo kale waxay leedahay iyaduna saddex shay oo asal ah. Iyagu khamro ma lahan, laakiin waxay leeyihiin gabar iyo geel Iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, muxuu ahay toole, waxyaabaha ay isku dagaalaan ka mid ah geela ka mid ahaa, gabdhaha sidoo kale ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa qabaa'ilka. Saddexdaa ayagana asaas bay u ahayd oo nasabka waa la isku dooran jiray, gabdhaha waa la kala qiimeyn jiray, oo dagaaladoo dhan markaa fiirisid inta badan gabar bay ka kaceen. Cali Dhuuxna waa ninkii yidhaahday hadduu duudka simo geelu waa dowlad gooni ah. Yacni hadduu mar aad aragtid buu yidhahday geeloo saas ceelka ooga soo dareeray, isaga dowlad sidiisa u madax taagaan hayd, wax kalena ooma u baahna. Xiwaarka marka iyo wadahadalka miro dhalka ah akhlaaqiyaad buu leeyahay. Akhlaaqiyaadkaasaa marka waxaan ku qiimeynaynaa suugaanta Soomaalida ma laga helay mise ma laga helin. Akhlaaqda koowaad oo leeyahay waxaa ka mid a dhimrin iyo dabacsanaan, in loo dhimriyo qofka si uu wixii ugu garqaato, in carada iyo qaylada iyo shaqabka laga daayo, in cadaaladda iyo garsoorka la ilaaliyo, in qofka lala niqaashayo ama wax la weydiinayo amni iyo deganaan uu dareemayo, uusan baqdin iyo cabsi ku jirin, in yacni maxkamad iyo shay loo garamo ay leeyihiin. Soomaalidu marka xeerar bay ka leeyihiin oo markay ku leeyihiin oo kale ninaysan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Yacni wuxuu rabaa inuu marka koobaad sugo inuu ka adag yahay, kadib ay miiska wada tagaan. Markuu ku leeyahay oo kale nin dab aan kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo, qofku intaa jirtid buu kaa gabanayaabuu rabaa inuu ku dhaho. Hadhow qofkaasaa waana ku arki doonaa suugaantooda. Intaas kadib Soomaalida waxaa jiray waxyaabo badan oo doodaayo dhex maray oo dhinac walba ku saabsan, dhul ku saabsan, gabdho ku saabsan, geedo ku muxuu toole, qabaa'il iyo ummada ku saabsan. Mar walba waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ah dagaalka baa wuxuu ooga horeeyaa wada hadalka, oo wuxuu jecel yahay in la wada hadlo, gogasha la wada tago markii la ogaado dagaalka saameynta iyo kaalinta uu ku leeyahay. Baynamaa xiwaarka aan doonayno oo wado dee mira dhalka ah uu yahay markii xogta la isu sheego oo wixii la rabo la isu sheego, qofkii la kari waayey hadhow haddii la rabo lala dagaalamo. Xataa Islaamku qaabkaas wuxuu xaliyey. Waxaad arkaysaa nebiga in lagu yidhahdo isagoo Maka jooga, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Yacni Qur-aankan Nebi Maxamedow halgan ku gal. Halgankaa waa halgan xujo ah weeye, u caddee xujada, kala hadal, kala niqaash. Baynamaa dagaalka iyo waxaas markii loo taag waayo ee amarkii diideen oo ka madax taageen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaalka jideeyey. Sidoo kale waxaa arkaysaa ummadihii la halaagay markay ambiyadu la niqaasheen oo la doodeen baa kadib halaagooda la keenay. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faakharta jidaalana faatinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Yacni doodii baad nagu badisay iyo niqaashkii iyo wadahadalkii iyo waxa aad haysay maa keentid. Halkaa markii ayagu taagnaayeen, Nabiyullaahi Nuux isna wuxuu taagnaa walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Yani waxba idiinma tari karo. Labadoodu halkaa kale taagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala gartii gooyey. Markaas wuxuu yidhaahday wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Yacni doontaada samaysa, nimankan waa la halaagaya. Waa markay waa meeshuu sayidku ka lahaa wax samood ku gaardiyey markay ganafka taageen. Yacni markaasaa la rabaa inay imaato dagaalka iyo dhibka iyo shaqaaqadu, dooda iyo niqaashka laisku mari waayo. Laakiin Soomaalida waxaa cajiiba doodooda iyo niqaashkooda dagaalkaa ka horeeya. Kadib bay waxay sameeyaan tay warmihii ay isku leynayeen geed wada dhigtaan bay geed kale wada tagaan oo wada hadlaan. Waxaan rabaa marka sugaanta Soomaalidu waxaa la dhahaa qarnigii 17aad, 1750 meelahaas wixii ka dambeeyey baa suugaanta Soomaalida la hayaa. 250 sano ilaa 300 bay jidhaa, kama ay weyna. Waxaana ugu horreeyey baa la dhahaa suugaantana soo gaadhay Xaaji Cali Majarteen, gabayo laga soo guurguuriyey sida uu tilmaamahayo Cimlaaqu Ladabi Wataariikh Axmed Faarax Idaajaa uu tilmaamahayo. Suugaanna soo gaadhay kaasana, kadibna Raage Ugaas baa ku xigay inta la hayo. Gabayo kaloo Soomaaliya waxaa jira aan la aqoon cid tiraahday, laakiin dadku ay daliishadaan oo dhahaan oo lagu hadlo. Marka Xaaji Cali Majarteentiisu isaga afkaar bay ku saabsaneed. Marka inta afkaarta waan dambeysiisanayaa. Qayb kale oo waxaa jirtay Soomaalida dhex mari jirtay. Waxaa jiray ninkii loo yaqaanay Garaad Wilwaal, oo nin muxuu ahay toole arlaygaas Soomaali Galbeed raggii madaxda ahaa oo nin qiimo badanna ahaa. Iyo nin waxaa jiray la dhihi jiray Gaalguri oo isna Oromada madax u ahaa.
Labadoodaasaa ishayn jiray mar kasta, waana la isdagaali jiray. Waxaana la isku dagaali jiray, sida aad taqaanaan, ceelka Jigjiga yaa cabahaye iyo yaa iskale iyo yaa biyihiisa mar walba ay isku dagaali jireen Oromada gaalada ah iyo Wiilwaal. Maalinkii dambe waxaa la bilaabay in la wada hadlo oo la isu imaado oo la doodo oo la niqaasho. Laakiinse Wiilwaal go-aan buu gaaray. Go-aanku gaaray wuxuu ahaa inuu Gaalguray dilo, markuu dilo la wada hadlo. Gabayadiisa aad buu u yaryihiin Raage Ugaas Wiilwaal laga hayo. Gabayada ka naga soo gaaray marka waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah wada hadal inuu diyaar u yahay markii la ogaado dagaalkiisa iyo kuleelkiisa inta uu taagan yahay. Markuu Gaalguray dilo, Gaalguray waxaa la dhahaa markiisaa gacantiisa ku dilay. Soomaalidii kalena waa dagaalameen oo kolley waa saareen, saasaana ceelkii Jigjiga loola haray. Markuu dilay way gabaygu tiriyey yara. Gabaygu tiriyey waxaa ka mid ahaa: "Xalay gelin dhexaadkii miyaan gogashii soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeeray. Xalay gelin dhexaadkii miyaan gogasha soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeeray, hanqargeeda laayaa miyaa laabta iga gooyey?" Oo uu ku tilmaamahayo inuu habeenkii seexan waayey. Meeshii gar loo galay hadduu golowgii eedaamay, guntadayay khayridii miyaan labada naas geeyey, asaan weyrax nadigii gasho gucumo aar yeeshay. Weyrax waa faraskiisa isagu uu lahaa. Gaaladii ka fiid, gaaladii ka goor iyo ka goor fiidin nagu gooyo. Waxaa la dhahaa ilaahay hadda dhaqankaa way leeyihiin Oromadu, oo waqtigii fiidkii iyo habeenkiibay ciidanka soo weerara. Soomaalida lama ay dagaalamaan baa la dhahaa maalintii. Marka habeenkii markii la kala sexday intay soo imaadaan bay iyagu dagaalami jireen. Marka wuxuu yidhahday: "Gaaladii ka goor iyo ka goor fiidin nagu geysay, gaalguray maalintaan dilaan, guray maalintaan dilay colkeed inuu go-aan sheegtay, golyay maalintaan idhi dalkii inaan galaan sheegtay, garbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay, gacan iyo geed in laga hadliyo gobonimaan sheegtay," buu yiri. Yacni markaasaana geed ka hadli karaa buu yiri, oo wada fariisan karnaa, talada loo fariisan karaa. Marka gabaygiisaan haddaynu waxyaaba badan ka fiirino kale, wuxuu leeyahay colkii in badan markii dagaalka laysaga hor imaaday, dagaalku waa sijaalo, mar boqolaa adkaata. Wuxuu yidhahda markaa ninkii boqorkoodii aan dilay ba anugu waxaan sheegan karaa inuu colkoodii jabay. Sidoo kale waxaan sheegtay buu leeyahay meesha anigu jooga in bannaan la iga marayo, dadkii aanu kala leexanay. Wuxuu kale oo halkan kusii tilmaamayaa dee haddaanba ninkaa dilay oo ciidankaa jabiyo dhulkii anugu yeeshay, hadeeraan waxaan dhihi karaa alla ilahay iyo ayaadkeeda geedna waan ka hadli karaa, gacanna waan geysan karaa. Isla isaga iyo Raage Ugaas qiso dheer baa dhex martay, sidaa garanaysaan. Gabadhii la dhihi jiray Caban Cilmi Jaamac baa oo Raage Ugaas la abti ahayd baa waxaa dhacday Wiilwaal cidina kuma qabsan jirin gabdhaha, laganama garab hadli jirin, gabar ka sheegan bay ahayd deegaanka. Waxaa gabadhaa soo doonay Raage Ugaas. Raage Ugaas markuu gabadhii doonay waa la siiyey. Markii la siiyey waxaa dhacday ninkii loo yaqaanay Wiilwaal baa intuu gadaal ka yimid wuxuu yidhahda: "Gabadha aniga hala isiiyo." Gabadhii baa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey, Raago Ugaasoo ku maqnaa gabadha hantidu ka bixin lahaayo faras lagu xujeeyey ku maqnaa baa dib ka yimi. Wuxuu arkay gabadhiisiiyo aroos ah. Marka qiso dheer bay gabay buu tiriyey: "Alleyl dumay, albaabadu xirmo, uunku wada seexday, unkada yaray ugaama roob alif banaatay," oo ku tilmaamaya in gabadhii laga dhacay. Taas ooma aan socdeen labadoodaa markaa intay geed wada tageen bay hawshii ka wada hadleen. Raage Ugaas baa, Wiilwaal baa wuxuu maqlay Raage Ugaas inuu gabay tiriyey, uu leeyahay: "Gabadhaydii baa layga dhacay, nin baa layga siiyey, ma joogahayo," waxsaas oo kale ah. Gabadhuna gabar aada u qiimo badan bay ahayd. Gabar ka yar baa marka aabaheed siiyey Raage Ugaas. Gabadhiibuu Wiilwaal intuu la hadlay habeenkii wuxuu leeyahay: "Si fiican usoo labiso, tan kaa yarna soo kaxayso, geedkaasaan fadhinaya, anigii Wiilwaalna soo mar." Wuxuu rabaa inuu tuso xaalkiisii soo arrintiisu tahay. Soomaalidii hore markay cajiib ku ahayn, markay wada hadlayaan, rag ka wada hadlayaan, shax bay camiran jireen, oo intay shax samaystaan baa shaxdaasa xogta lagu kala qaadan jiray. Meeshii markii la imaaday waxaa soo martay gabadhii Caban ahayd iyo gabadhii kaloo la socota. Caban oo aada u labisanayay, gabadhan oo aan loo sheegin dadkii la dulmaray loo imaan lahaa. Raagowgaas waa gabadhuu lahaa waa layga dhacay, fiiradu ka dayn waayey. Marka wuxuu ka mashquulay shaxdii iyo wixii lagu jiray.
Wiilwaal baa markaa wuxuu yidhaahday: "Khaylidaa jilbaha joogta iyo jaaha welicdiisa ha jalleecin raagow, rag booga dhacay 10-ka jiiroode." Yacni gabadhaas khaylidaa iyo fardaha quruxdaas leh waxba ha sii fiirin. Wuu ka aamusay raagowgaas. Wiilwaal mar labaad buu kusoo noqday. Markaas wuxuu yidhahdee: "Nin aabihiis tira halaad leeyahay, qolona kaa fiican, mar la qoonsan raagow hadduu xilaha kaa qaado. Haddii gabadhaadu nin saasa kaala tago, maxaad sheegi kartaa?" Buy wiil raagowgaas. Hadalkaasaa marka aada u taabtay, macnaha qabiilka Soomaalida suu cajiib u yahay. Markaas wuxuu yidhahdee: "Ninuu aabihiis tira halaad leeyahay, qolona kaa liidan, ma la qoonsan adiga hadduu rubadda kaa qaado." Intuu tuure iska soo kala gooyo ku dhuftay meeshii, meeshaas ku dhintay baa la dhahaa Wiilwaal. Gabadhii meeshii taagnayd dhiiggiibu wuxuu iskaga tiray tooreydiisii. Markaas wuxuu sheegay: "Qabhadumo qiyaamana ha dhaco, qoysna yu hari qacda waaga labadeena qolaha isu qaateena wala farax qojoqookan ku dira qoomayn mahayo." Yacni marna igama afkayga soo bari maysa, maxaa igu watay dilkiisa, wax kastoo dhaca. Intaas marka waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah hadalka inuu ka jecel yahay iyo muxuu ahay toole daawilada iyo xiwaarka. Waa markaan ku qiimeeyay anigu geeleydeydii iyo raggii aan fahmahayey, markaan ku qiimeeyey inuu ka jecel yahay in dagaalkiisa iyo gacantiisa la ogaado. Soomaalidu marka, sida Ustaad Mukhtaar uu soo sheegay, ku aan dheeraan mayo, waa dadkaas badan ee reer guuraaga ah ee noloshan xadaarada ay hadda jirtana ayagu ma aysan lahayn, mar dhow bay bilaabeen. Intii hore ay u haysteen waxay ahaayeen dhulal guumeystaa iyo arrimo waxyaabo yaroo jirjiray. Kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo qodob kale oo taas ka agdhow ayaduna. Waxaa jirtay jamhado badan oo Soomaalidu ay lahaayeen oo dowladdii xadiidka ahayd ee jirtay intii hadda dowligii Soomaalidii dowladahoodii dowlad waxaa dhacday jamhado laga sameeyey deegaamadan galbeedka baa ka jiray. Markii marka IGADan hadda jidha la sameynahayay ba waxaa dhacday in Jabuuti shir ka dhacay. Nimankii jamhadda ahaa lagama soo qeybgelin shirkii, ayaguna dee way dagaalameenoo sida ay sheeganayaan. Waxay rabaan marka inay gartoodii dhiibtaan, gartoodiina lagama dhegeysanayo. Dowladihii meesha ka jira waa dowlado dictator ahoo aanan dee dadka la hadlayn oo keligii talisa. Marka waxaad arkaysaa marka si u qiimeynahayo uu leeyahay gartayda waa inaan helo, gacantuu rabaa inuu qaado, inuu isna gacan qaaduu rabaa oo dagaalamo. Wuxuu leeyahay: "Anigii baa nacasay, haddaan dagaalami lahaa maanta waa la i garan lahaa, xaqiiga waa la isiin lahaa, haddii kale cidna xakuma siinayso." Waxyaabahaas marka waan sheegi doonaa, ma asbaab ayaga keligood habaa mise asbaab khaarijiya jirta? Nin marka abawaan ah oo anigu aan nolol ku ogaa, hadda inuu nool yahayna aan filahayo weli, baa jiray oo jamhadihii xoreynta Soomaali Galbeed ku jiray baa jiray. Gabay buu marka tiri marka IGAD la asaasahayay 78-dii meelahaasna ahayd baan u malaynaya, Jabuuti shirki ka dhacay. Gabaygaas marka gabay aada u cajiiba weeye oo miro badan leh oo qurux badan, laakiin aniga waxaan kala socdaa qaabka Soomaalidu ay u rabto dooda iyo xiwaarkuisu yahay. Marka wuxuu yidhahdaa: "Kol haddii dadkii gugu u da-ay gamasho kaynaanay," yani dadka xorriyadda helay, "kol haddii dadkii gugu u da-ay gamasho kaynaanay, waxaan galo waxaan gudo haddii layla garan waayey, anna inaan guntiga dhuuqsadaa igu gar waayaane, maxaa golaha ceebeedi dhigay melihi gaadiidi?" Maxaa aniga halkan isoo taagay? Maxaa golaha ceebeedi dhigay melihi gaadiidi? Gardarriyo isyeelyeel ma jiro ruux ku galayaaye, gabashiyo wax badan baan ku jiray inaan isgaabshaaye, garbaduub maxaa ii xirxiray gibilka maantuuro? Maanguusha ee baahayee nabadda geed saaro. Yacni nabadaaba la iigu soo gabaday buu leeyahay, gebigeedaba maan geed saaro, Ilaahay baa guusha hayee. Maanguusha ee baahayee nabadda geed saaro, isagaa i gacan siinayee, maan geesinimo yeesho, giirayaalo fulayaan ahee gacanta maan qaado, amba gacashay laygama rabee, maan afraha gooyo geeska Afrikaad, maan xumaan ugu garaardaayo intaan aniga lay kala gorgorin gogash, intaan aniga lay kala gorgorin goolka maan dhaliyo, gacmaha iyo lugihii buu qaarba meel tegaye, intaan gudub u kala aal maan meel isugu geysto. Gafuurtuurkii baa nagu batee maa la kala guuro oo maa adduunyada ragubay dumiya qaybtayda, kollay guri dugsoon kuma jiree gama ammaan diido, gacandhiya intaan ciid ku shubo gogasha maan laaba buu yiri. Maxaaba loo wada hadlaya? Yacni waxaad ka dareemaysaa qofka Soomaaliga sida uu u arko yani xaaladiisa iyo isagoo u qiimeynayo.
Taas intaas haddaan ooga gudbo, waxaan rabaa inaan in yaroo aan badnayn inaan ku xijiyaan rabaa oo aan u malaynahayo ayaguna inay qeyb ka yihiin. Waxaan rabaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caleyhi raxmatullah, Soomaalida hore waxay dhihi jireen suugaan uusan sayidku ku jirin suugaan maaha. Isagaa sheegtaara hooda u leh buu yiri, tu dadkii u qaybiyey qolo walba waxoodii. Gabaygaa gabayga gabaygiisa Hural Cali Jaamac iyo Holaq Dameer baa gabaygaa markuu tirinahayay wuxuu yidhahdee nin walba suugaantaa sheegtay hooda aniga u leh. Hadda ka hor baa marka mas'ale cilmiyahoo masaa'ilka sharciga ah baa lagala niqaashay nin dabcan wadaadadiisii waqtigiisii meeshiisa joogay. Si marka wuxuu u tilmaamay aynu ka dheehan karno qaabka Soomaalidu ay yacni caadifadiisa soomaalinimada ay caadigaaba ku tilmaamay. Markaas waxaa la yidhahda sayid, nin hebel baa mas'aladan kugu diidana ka waran. Marka gabay buu tiriyey saddex tudaca. Markaas wuxuu yidhahda mar haddii aniga aayadiin wadaad ila ekaanaynin ama aan aniga lay oran karin tani ahaan mayso, allow yaa af lama daadiye iga asluub qaata buu yiri. Yacni mar hadduusa aniga wadaad ila cilmiyana uusan jirin, qof kale oo maanta dhihi kara waxaas ma samayn kartid oo awood ugu dhaamana una jirin, maan banaan layga mara, maxaa laisu daalinayaa buu leeyahy. Marka waa asbaabaha aan soo bahalkeen doono. Sidoo kale afkaarta diiniga ah iyadu waa iska yarayd oo waxaa jirtay culummadu culumaa jiray, dadkuna dee waxay ahaan jireen culumiyo caam. Culummada marka culumo unbaa la hadli jirtay. Culummadaas markay isluqad fahmi jireen, qaab bay iyagu wada hadli jireen, waxbaa meel u wada yaalay, waxay ku kala baxaan bay lahaayeen. Waxaan ka xunnahay waxaas wax badan oo suugaana nagama soo gaarin. Sidaad garanaysaana gabayga Soomaaliga sida gabayga Carabiga uu buxuur u leeyahay buu isaguna buxuur leeyahay. Marka bad waxaa jirtay la dhaho masafo, almusafa weeye, laakiin Soomaalidu masafay dhaha. Masafo marka waxaa ka gebi jiray Soomaalida dhexdeeda culummada, waa sida baxar rajsigoo kale u ahaa. Masafooyin bay marka isku tirin jireen, laakiin masafooyinka wax badan nagama soo gaarin. Sidaasoo kale marka Xaaji Cali Majeerteen marka masafooyin uu lahaabaa jirtay oo xuruuf hijaa'i ah, macnaha alfiya, baa'iya, taa'iya, saa ah, laakiin uu dhahayo isagoo alifteen, ba'iteen, ta'iteen, xa'iteen, kha'iteen saa ku socotaa jiray oo iyadoo dooda ahaa. Waxaa jirtay marka waktigii uu xaajigu joogay raximahullah, sida aan horey usoo tilmaamnay, afkaar uu isagoo asnaam u bixiyey oo waxaa jiray xidiga la dhaho maalan afagaalka oo kale, xidig kale oo la dhaho naafmadoobe. Xidigaha noocaasa Soomaalidu waxbay ka aaminsanaan jireen. Naafmadoobahoo kale waa xidigaha majmuuca alqamariya 28-ka dayaxa ku agmareegeysan weeye. Afagaalkuna waa shicra xidiga la dhaho, annahu huwa rabu shicra. Carabtuna khuraafaad bay ka aaminsanaan jirtay, Islaamku laakiin waa saxay. Soomaaliduna waxbay ka aaminsanaan jireen, waxay aaminsanaayeen hadduu afagaalku dhaco kadib inay barwaaqiyo roob tahay oo geela inta afagaalka uu taagan yahay la isku dayo in oonka laga saaro. Laakiin afagaal markuu yimaado barwaaqa dhacayso. Mid baa intuu geel u heesay buu wuxuu yidhahday haddaan ururtii iyo afagaal riday marka eedaa ilaah baa qaba, anana orodkay waa intii hore buu yidhi. Yani haddaan anigu intaa kusoo dhaafiyey geelow, haddii aad oontid intaa ilaahay baa ku eedaysan, aniga orodkayga waa soo dhammaaday. Marka tiibuu sayid xaajigu la dagaalamaya leeyahay taa waa shirki. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen Soomaalida hore naaf madoobe xidiga la dhaho hadduu isagoo soo jeeda ama hal ama sac uu dhalo, ilmaha way dili jireen, way qali jireen. Waxay dhihi jireen waa shar, waa ilmo shar wada xidigaa soo jeedu dhalo. Wixiibuu marka rabaa inuu ka hadlo. Marka wuxuu ku bilaabayaa inuu geerida xasuusiyo iyo Ilaahay xasuusiyo, la dhimanahayo, istikfaarta iyo dembi dhaaf la keeno. Kadib wuxuu rabaa inuu dhaho taasna waa sanam aad aabayaal kasoo gaadheen, wax jira maaha, bedela, saasuu rabaa inuu dhaho. Marka masafadiisii waxyaabaha yaroo aan kasoo qaaday baa waxaa ka mid ahaa: ma anaa aqoon gaaban, ma adaa adduunyaah, ina eedamo ilowday abtirsanyaheennii, amrad yahow aqoon walaawe, aaway aabbayaasha, ragga lagu aasay, ragga halakan lagu aasay waa wada asaaga wadka duulkan aynabay, admiyuusan ku arkayn, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axda baad u lahaydeen. Yacni qaab sabir wa taqsiim ah, yacni dadkan geeridii wada laysay maxaa adiga kaaga qorshaysan? Istikfaarta ku hanuuna, ajashiina ka horow. Markuu sii wadaybu markaa wuxuu yidhaahday lo-du haatan igar weeye, afagaal wixii dhacay, lo-du Haatan igagar weeye afagaal wixii dhacay, nirignaaf unuungoynta ab horay kasoo tiil, af horay kasoo tiil, sanamkii weli ma aynabin. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho waxaan ab horaad kasoo gaarteen, lo-dan iyo ilmahan iyo waxaan aad laynaysaanna ma u banaana. Sidoo kale gabayga igu dambeeya oo aan raba inaan kasoo qaato qeybta afkaarta diiniga waxaa ka mid ah Cabshir Bacadle, oo aan isaga laga tegi karin haddii arrimaha diinta laga hadlayo, shaaciru dacwa ahaa. Baa waxaa dhacday ninbaa intuu u imaaday xoogaa afkaar khuraafaada aaminsanaa, baa waxay ka wada hadleen arrinta awliyada iyo weli waa la bari karaa iyo lama bari karo. Marka dhowr tudac oo uu ku doodaas ku maaragtay xiray baa waxay ahayd: godaadkaad godgelisay geeri ku ogaatay, waxba kuuma geli karee garab ha weydiisan, anna wax iga goyn mayee ha igu guulguulin, isagana gujada baaskadaa waaba gogo-ay, ee hadduu wax kuu geli karo garab ku siinayo, gabalankaa ciroobaa tahe gabanna weydiiso. Gabayadiisii bay ka mid ahayd uu isaguna tilmaamay. Insha Allahu tabaaraka watacala halkaasaan kusoo gebagabeynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal qolo tilmaamo aana waxbana kasoo qaadayn waqtiga ugu gaaban. Waxaa weeye qolyihii la dhihi jiray heelada, heelooyinkii badnaa ee Soomaalidu ay samayn jireen. Qolyahaas waa qolyaha ugu macquulsan doodaha, waayo iyagu way isku hor imaadaan, bahashooduna golo kafuul bay ahayd, irtijaal bay ahayd, in lasoo diyaarsado khalad bay ahayd. Xataa hadduu ninku heeley heeley laba jeer ku celiyo, waxay dhihi jireen nin heeley laba jeer yiri ma hawaawiraya, ma hurduu kasoo kacay, ma hal buusan garanayn. Qaacido noocaasay bay lahaayeen. Marka lama soo xasuusan jirin, wax lama diyaarsan jirin, banaanka laga imaan jirin, aad bay u doodi jireen. Dooda dhaadheer oo marka ay kala gar qaadanayaan baa jirtay ayadana. Insha Allahu tabaaraka watacaala Hore Walanwal iyo Cambare iyo tooda ugu caansan, oo waxay socotay sanad iyo 5 bil bay socotay. Doodo badan oo dhaadheer geelay, welibana Sheekh Mukhtaar aad buu baxsiga u anfici lahaa. Ree magaalkii ree baadiyaha kala doodayaan, yaa Soomaali asal, mid walba qolo ammaanaya, arileyda iyo geeleyda yaa saameyn gaara leh. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaasaan kusoo khulaaseynaya. Sali allahuma wasalam wabaarak calaa sayidi rasuulillah.